Xaqiiqo ii noqotay. Marka waxaa idin leeyahay, war inanta horta iyadoo caafimaad qabta magaaladeeda ku celiya. Sidana annaga waabay noo fiicanta haddaan reer Somaliland nahay. Dhowr iyo 30 sanaad saa noogu dheganaydeen oo aanu si aanu iskaga reebna aanu garan weynin, oo aanu abwaankayga idiin soo dirnay, oo aanu sheekhayga idiin soo dirnay, oo aanu madaxweynahayga idiin soo dirnay. Somaliland Soomaaliya ka mid, Somaliland Soomaaliya ka mid. Maantana waxaabaa taagantiinba, qofba yuu noo imaanba, qof Somaliland ka socdaayoo noo imaan axidhnabaabaa taagantiinba. Annaga inaad nala xifaaltataa khayr baaba noogu jiraba, inaa caalamka tusisaan inay dadkani wadan ahaayeen, kadibna mataqaanaaye aa ku dheganaydeen, inaa ummadda tusisaan waabaanu rabnayba. Anagu haddaan idhaahna ka warraba, naga fuqa, deegaankayagu nagu filan, dhulkayagu nagu filan. Idinkana intiina Ilaahay ha idiin barakeeyo. Qaraxa iyo dhibaatada ku jirta Ilaahay ha idinka qaado, waa idiin ducaynaynaa. Weliba barwaaqo Ilaahay ha idi siiyo, intiinu ha idinku fillaato. Ma fahanteen? Annagana dhibaatadiinna, qaxiinna, qabyaaladiinna, qaraxiinna nagala taga, halkaa la mara. Bal aan idinku nimaano taas. Bal qof Hargeysa jooga oo ku haminaya midaad aragta Xamar? Noloshay kuma soo toosi, kumana riyo inaa Xamar tegaayo. Dhulkaygaa iga badnaa, deegaankaygaa iga badnaa, qabiilkaygaa iga badnaa, calankaygaa iga badnaa. Calan aan kaa ahayn gacanteeda ma saarin oo wallahi bilaho tallaahi calanka Soomaaliya qurbana soo galayo, wallahi inaana il saarin oo billahi inaana il saarin maan kuuri. Nairobi soo maray, Ingiriis baan maanta joogaa, intaasoo dhul isku soo maray, weliga yaa Allah calan Soomaaliya wax la idhaa ma arag. Kaasaan ku dhashay, kaasaan ku barbaaray, kaasaan wax ku bartay, kaasaan intaa ku leegaaday, kaasaan afkaa ku yeeshaa ku hadlaayo. Isagaa luuqadda ku bartay, isagaa wax ku bartay. Khayr iyo sharba waxaad iga faa'iidaysaan kaa hoostiisa ayaan kusoo bartay nio, isagaana igu filan. Idinkana ciyaal Xamarow, intaanu rabnay samayseen horta inaana tiradaan halkaa ka baxa reer Somaliland oo hanoo imaanina, dhulkiinu ha idinku filaado. Inaa maantana tidhaahdaan waa ku faalaynaa, idinkana intiinu ha idinku filaato. Qof damboo dhahaya Hargeysa hamigaygaa tay inaan ku soo caga dhigatid ma rabno, annagaa idin dhahayna ma rabno walaalo. Dhulkiinu ha idinku filaado, intiinaa barakaysta. Idinku sidii mataqaanaa haboonuuro aad ugu kacdeen ee aad xeebta Liido usoo buuxiseen ee aad dhagxaanta jeebadda ugu soo gurateen, Arsenaasha jeebadda ugu gurta walaalayaalo, isxoreeya oo dhulkiina ilaalinayeen af Soomaaliga aan garanayne Amazonta la yidhaahdo saa iskaga kicin lahaydeen ka fikira. Ololaha waxaa ka bilowdaan Arsenaasha iyada markaad gurtaan Itoobiyaanka dhulkiina ilaalinaya haddana gura, waa awoodaan. Ma hablaha yaryar baa xoog u leedihiin? War ma hablaha yaryara idinku dhahay Xamar waan nacabahay ayaa awood u leedihiin? War ma ninka TikTok ka hadlaya idin dhahay dhulkiinu ha idinku fillaado ayaad awood u leedihiin? Dhulkiinu ha idinku fillaado. Sidii mataqaanaa isku xoreyn lahaydeen ee aad amnigiina qayb uga qaadan lahaydeen ee aad Amazon iskaga kicin lahaydeen ee aad Etoobiyaan iskaga kicin lahaydeen ku fikira. Maanta awoodiinu inay jirto ayaad ogaateen, ma fahante? Laakiin waa baqaysaan inaadaan waxba samayn kareen baad aaminsan tihiin. Waa samayn karaysaan. Shacabka Xamarow, Habboon horumar ayay idiin samaysay, awooddiina ayay idin tusisay. Dowladda ayaa la socotay, qabiil dhan oo magaalada haystay ayaa la socday. Haddana shuruushuurkii intaa isku tagteen oo aad tidhahdeen show free aanu dhiganaaba, dhagxaan jeebada kusoo gurateen, markaasaa showgii baajiseen. Awooddiinni baabaad aragteenba. Alxamdulilah intaad tidhahdaan waxaad samaysaan. Arsenaashana ku kaca, Arsenaasha ku kaca. Waxaa kalood ku kacdaan ciidamadan Itoobiyaanka ee dhulkiina jooga, ku kaca, mid mid iskaga kiciya, kadibna ismaamula. Dhulkiinu ha idinku filaado, annaga dhulkayagu nagu filan. Doorasho hal qof iyo hal codaanu galnaa. Ninka Somaliland jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu Muqdisho u baahnayn, wallahi inaanu dhul kaloo Soomaaliyeed u baahnayn. Maanku anaa wax kuu sheegaye, ninka maanta Hargeyso jooga ee dhiiqaysta baabka Burco uguma horeeyo. Baabka Burco dhul Soomaaliyeed oo kale u tegi kara miyaa maanta jirtaad u malaynaysaa? Amay. Laakiin Hargeysadiisaa ka badan, Burcadiisaa ka badan, Gabiley baa ka badan, Berbera ka badan. Halkanuu kasoo dabaalanayaa, halkanuu ka dalxiisayaa, halkanuu showga ka tegayaa, halkanuu laadhuudiisa kusoo ciyaarayaa, halkanuu PlayStationkiisa kusoo ciyaarayaa, halkanaa ciyaal Xamarku ugu imaanayaan. Hargeysa iyo dhulkiisaasi ka badan. Alxamdulilah buu taagan yahay. Haddaan tusaale kugu soo qaato baabka Burco mid lamid a, Jabra waa aragteen. Jabra waa dhooqaysta. Dhulka Soomaaliyeed meel aanu ku dhooqaysan maleh. Halkaa u banaanayd waa Garoowe. Garoowe inta ku filnaa weeday.
Oo uu meel uu ku caweeye waayey, oo uu meel uu ku baashaalo waayey, uu qol yaro hoteela hoosta kasoo xidhay, isagoo nigis xidhan, uu saa u boodbooday, uu istara isku qaaday, ayuu haddana Masar usii daayay. Ilaa Masar Masartiibaa hayn weyday, ilaan guri kuma le. Haddana waa sii daayay Malaysia. Maxaa tusaalahaasi maxay tahay? Sababtoo ah Garow waa ku filnaan weyday. Meel ku filnaan kartana ma ahan. Meel nin dhalinyaro ah oo baashaal raba ku filnaan karta Garowe ma aha, walaal. Laakiin ninka Hargeysa joogay maanta dhooqeysta ee qurbo jooga, wallahi inaan meel kale u baahanayn oo bilo tallaahi baan ku dhaha. Etoobiyadaas uga degayaa, Hargeysa halkaa ka gelayaa. Hadduu caawa israahdo dhalinyar lasoo baashaa, meelo lagu caweeyo caweysyaabay leedahay oo quruxda Ilaahayaa ku keenayo, qurba joogtiisaa uga buuxdo, lacagtii hoteeladii ugu waaweynaaba adduunka ku yaala, hadday baclayaal iyo subermarket tahay kuwii ugu waaweynaabaa ku yaala. Hargeysadaasuu iimaansanaya isagoo saa u dharagsan, baashaalay, qurux badan uu kasoo baxaya. Hargeysiyadaaba imika inaan u Hargeysa imika waxaan ictiraafka looga ilaalinayo, reexamarku waxay ka baqay inay u tahriibaan, inay soo tahriibaan oo aan xuduudaha yagaad xijisaan ayaad ka baqaysaan. Oo wallaahi oo idinku dhin maadeerayaal, taa aan ogahay isku filanta ah Somaliland, ta aan ogahay isku filanta ah ee heerkaa soo gaadhay, ee maanta quwadahii qabiilada oo dhan ay saatafaha ugaga dhagan yihiin, ee haddana isku filan, isku tashatay, dhalinyarteeda u tashatay, quruxdeeda laga yaabay, hadday ictiraaf ku darsato, dee noo fadhin maysaan walaalayaal, waad noo soo tahriibaysaan. Intaad noo soo tahriibtaan ayaa cadayga ka iibinaysaa si aad fooqaqa iskaga daawataan, ila wax kala ka qaban kartaan ma jirte. Ya dabaqyada iska nuursan lahaydeen. Markaasaa marka laydila socdo, "Hooyo, xaggaad joogtaa?" "Hooyo, Hargeysa jooga." "Hooyo, Xamar miyaad joogtaa adigu?" Waxaasaad ku wada fikri lahaydeen. Iyo "Hooyo, Garowe miyaad joogtaa?" Hooyooyinkiin baa idinku xisaabtami lahaa, wiil baa Hargeysa igu maqan. Haddii tan ictiraaf ku darsato, waanay ku darsanaysaa insha Allah, indhihiina ku arki doontaan, ilma adeerayaal. Inantaana sababta aa ugu dhegan tihiin ma ahan qabiil. Waa maxay calanka Somaliland ugu dhegantihiin? Waxyaalaha kale aad Habboon ka barateen waxaa weeye cid aan Isaaq ahayn oo Somaliland jecel ba aragteen, cid aan Isaaq ahayn oo Somaliland ku dhaadanaysa oo Somaliland godobna u geli karta una dhimanaysa ayaa aragteen. Markaasaa waxaad tidhahdeen, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, hadday sii kaceen kuwii Isaaq baanu iska celin kari weynay, Isaaq baanu qadiyadooda la yaabaneen, Samaroona kusoo darsameen." Malaa waxaad aragteen midhmidh Awdal State ka sheekeeyo qurbaha jooga. Habboon waxay og tahay Muqdisho Hargeysa inaan laysa siisan karin. Hargeysa kusoo nooleed, kusoo baraadhay, intaa kusoo neelaatay, fankeedu kusoo ballaadhay, quruxdaa ay ku yeelatay, shacnigaa ay ku yeelatay, sharaftaa ay ku yeelatay. Beritoole hadday noqotana waxay ogtahay in madaxa la saaranayo showgii $25 mid boqole in loo soo gelaya ogtahay. Meel qurba joogtoo dhan halkaa ay ka taagan tahay, oo qurba jooggu markuu Hargeysa saa u tago aanu ciidan ilaalinayn oo uu faraxsan yahay, nabadgelyadeeda ka yaabaya. Marka waxaa aragto, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel la siistaa ma jirta bay taaganta. Waa dhooqaysanayaa, soo wada bax bay soo qoraysaan, waa idin soo wada baxaya. Maxaa sameeyaa dee? Inantiibaa saa ugaga laalaadaanba sheekhdii mubiin be, maba kala hadhaysaan be. Anagu waabaanu kala hadhnaayo. Waxaad arkaysaa heesta imika inanta lagu haysto maalinta anaa lahaa, war ka daa naya, ka daaya, war ka daaya, saan xal ma ahane. Soomaali ha kala goodo, deegaana aan kala ahaano, qarankeenu haynoo jiro, laakiin Soomaalina cadow saa iskugu noqoto ma ogolin. War deegaanku ha isku furmo, anaa ka shaqayn jiray. Laakiin idinkiibaa dee dhooqeysanayabe, idinkiibaaba hablihii iyo inamadii tartansiinayabe, idinkaaba dhagxaan jabadaha kusoo guranaya idinkoo dhamaystirane. Ya annaguna dee kala hadhi mayno, tolkay ka hadhi maayo, wallaahi bilaahi tallah. Tani waaba yaabe. Dhulkiinu waa idinku filaadaa idin leeyahay, ilmaadeerayaal. Annaga kaayagu naga badan, qurba joogga iyagu nabadgelya ku joogaan. Aryaasin xaajiye maad arag waxa askar ilaalinaysaan ka yaaba inaan dalkiisi joogo saa u baqaayo. Balooda qof Hargeysa joogo saa loo u baqaayo arag. Qofka qurba jooga Muqdisho ka dhashay markuu waxaa arko uu ka baqayaaba. Habboon iminka ma joogta xaajiyad 500 oo askar xagga dambe ay ka saaran tahay. Waa normal in Muqdishoaba lagu leeyahayba, caadiba u socon kari maysid, bola istaagaa lagaa ridayo, bambaa lagu taraarixinaya meeshaasaa leedihin. Waa usaas wallahi inanaan imaanin iyo bilaahi tallah. Ilaahay nabadgelyaha idin siiyo walaalayaal, Ilaahay nabadgelyaha idin siiyo. Hargeysana idinkaa ku hamiye hadhiya habeen, idinkaanu idinka taagla-anay, idinka taagla-anay war nadaayaniyo, idinka ayaa waan idinka taagla-anay, nadaaya ciyaal Xamaro.
Maalin mid kastaaba siduu Maka ugu hamiyo, Maka iyo Madiina ayaa Hargeysa ugu hamidaan si toosa. Ma fahanteen? Deegaankaygu waa nagu filayaa, naga hadalya dhammaan, idinkana kiinu ha idinku filnaado. Sida noola dhooqeysateenna waa ku mahadsantihiin. Markii horeba dee xoogaa waa isgambinayseen oo waxaad islahaydeen, war nimanka sidii maamul goboleed ula dhaqma, ha u jawaabina, markay wax xidhxidhaan idinku waxa xidhxidhina ka qalleeya ayaa islahaydeen. Anaga waxbaa naga qalleeyana, laba dowladood baynu nahay. Sidaanu idinku dhooqaysano noogu dhooqaysta. Kii Hargeysa ay deeqi weydo, kii Hargeysa ku fillaan weydo, xidha. Annaga idinkula maanta wixii ka dambeeya inanteeda iyadoo caafimaad qabta markaa noo soo celisaan, kii dambe idiin imaada annagaa idiin fasaxna walaalayaal. Annagana kii dambe noo imaada annagaa ka shaqaysanayna. Muuse liindhanaan buu siin jira, annaga dhabal liindhanaan baanu siin doonaa, dhabal liindhanaan ayaanu siin doonaa. Sidaa cad calaacal ma jiro, waanu faraxsanahay. Warkiina ayaa noo cadayseen, calooshiina na tusteen, calooshiina ayaana tusteen. Wallaahi bilaho tallah, nimanka inan usoo martiday, bal hadda eeg, oo weliba tiri dumaashi baa ii tihiin. War caruur yaryaroo reer Xamaraa rabaa inaa idiin dhala gabadha tiri. Nimanka tafaha u dhintee dhagxaanta jeebadaha kusoo gurtaya mudaharaadkan ogaa ka dhigay, bal wiil haddaan idiin soo diri lahayn see ku dhihi lahaydeen? See dhihi lahaydeen ilma adeeryaal? Laa ilaaha illa Allah. Wallahi bilahi tala, ciyaal Xamar maanta waa ka go-aanay. Waxaa doontaa sameeya, laakiin wallahi bilahi ani halkaas idinka istaagay. Aniga runta igu imow, dembiga waa nacabahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dulmiga waa nacabay. Ciyaal Xamar adduunka u jeclaa, 90-ka ciyaal Xamar waa wanaagooda baa ka shaqayn jiray iyo waxay ogol yihiin. Laakiin tan oo kale wax laydinku socon karo waan waalanay dee. Maqlij haddii isha la iskrida, isha iskrida la dhihi jira, tii baa igu wadaan dee walaalayaal. Isha iskridi maayo anigu, halkaasaan idinka istaaga. Beritoolena aad ogaan doontaan, beritoolena ayaad ogaan doontaan. Wallahi bilahi tallaahi taa sameynaysaan qaar baa le. Bismillah, war waxay dhooqaystayaashan iyo qaar saa noo leefleefi jiray ama hadda waxaabay taagan yihiin baa maxaa ahaydeen? Garyaqaan baaba iigu daranba. Garyaqaanow, 300,000 yaa ku gaadhsiiyey? Mee reer Xamarku ku gaadhsiiyaan? Cidda ku gaadhsiisay waa reer Somaliland. Maxaa ku qabay baad iska soo taagan tahay? Cidda ku gaadhsiisay maalintii geemkii baabka Burcad labada wax nagu soo dhex tuuratay, cidda ku gaadhsiisay maanay reer Somaliland ahayn eed maalin dhan la yaabanayn? 150,000 ayaaba isoo follow garaysay oo laandarisa. Kii lahaa miyaanad ahayn? Kii lahaa miyaanad ahayn? Cidda wax kaa dhigta waa laandaris adeer, adoo waxba kamaad dhigin. Nimankana in loo hadlo uma baahno wallahi. Reer Somaliland qof kasta social media ku jira u baahan baa ku waana ka wada cabsataan, saa nooga cabsada, istaaggaan idinka wada ridaynaa. Ma fahanteen? Naga taganay, waxba aamusimayna, waxa oo wada dhooqaystana maxaa war waxba lala hadhi maayniyo, midhaha la hadhina. Ciyaal Xamar waxaad igu samayn kartaan igu sameeya. Sheekaa keentay wallaahi bilaahi iyo hanjabaadba waxaa samaynaysaan dee wax loo dul qaadan kara ma ahan. Saadiq miyaa soo galay? Muxuu rabaa isaguna? Warkaale hore waxaan aad samaynaysaan maanta iyo dadkan aad xirxidhaysaan, annagoo isku duuban oo aan kala hadhadlayn oo nukaale iyo sakaaraa tihiin iyo abgaalaa tihiin iyo habargidiraan nahay, annakoy xagga dambe noogu jirtaa, annagoo dhahdhahayn, annagoo saa iskugu duuba, anagu Godka Jilacow mid lamid aan dadka gelin jirnay. Waxaa annagaa hore u samayn jirna walaalo, annagaa dhulkana naloo soo mari jiray, diyaaradna naloo soo mari jiray, labadabana cabayn jirnay. Waxaan hore u samayn jirnayna kama xanaaqna anagu, laakiin waxaan ka xanaaqaya waxa weeye anigu dad samaynaysa. Horta adigu haddaad isbedeshee, ama hore fuustaad jiidaysa, fuustadii baa lagula qaadi waayo. Horta waa kugu duntay baryahanba. Somaliland baa saa u xamaaxuuraysaayo, mar aad ka shaqaysid inaad kala qaybisid, mar aad tiraahid kani waa ii sheeg Awdal State, inanti habboon adigoo le inanti waa Awdal State, inanti waa Awdal State. Haddii lagala hadlaya inanta Awdal State baa lagala hadlaya, ayaa inanta profilka ay kusoo saaray macalinka Somaliland muxuu kale ka hadlaya sakaarada qacdi baa kaa yeedho, haddana dhinac kale sheekada kasoo wareejisay, ciyaal Xamar baa soo raacay.
Horta midaan kuu sheego
Unba ku jiraysa walaa Saadiqow.
Okay, may maqasha? Horta niyo midaan kuu sheego, aniga horta Somaliland marnaba uma ilaabayo Somaliland inay maamul maaragtay maamul goboleed inay tahay, gobol waqooyi oo Soomaaliya uu ku yaalo inay yahay, ictiraafna aysan helin. Marnaba ma taas ma ilaaba, mar walba maskaxdeeda waa ku jirtaa, mar walbana waan soo xasuustaa. Talabaad niyo how, aniga ciyaal Xamar aan ahay, ciyaal Xamarnimadana ninay kuweyntaan ahay, wax walbana ciyaal Xamarnimada uu samayn karo. Marka aniga kolley waxaa kuleeyahay niyo, waxa hadda adinka aad u wada cararaysiin oo u wada ordaysiin.
Dee ma aqaano waxaa samayn jirteen un basaa la sameeyey. Marka hilibku wuxuu idiin gaarayo oo micnaha u dulqaadan laadihiin waa waxaan la yaabo waay, ma fahmaysa? Wax la yaab leh ee noqotay dadaalow. Marka waxaan hore usoo samayseen hamaraa laydinku sameeyey, waa inaa adkaysataan. Adkaysiga waa wax loo baahan yahay, laakiin mid kastoo adinka in kamida inayna kala harin ay soo maarta laaf aad soo wada gashin oo wada hadashin, dee wax wanaagsan maa. Midda kale tole haddaa ta erey baa ka dhawaajisay oo waxaa tiri annaga waxaa inoo sharafa in micnaha Soomaaliya eeba mataqaanaa nala xifaaltanto. Inaadan macana cidna ilama xifaaltamayso. Soomaali inta kale waa qaran, Somalilandna waa qabiil, ma fahanti? Qabiil iyo qaranna isku meel ma soo fadhiisto oo ma wada xifaaltami karaan. Aniga Xamar waxay ii tahay New York ay ii tahay, London ay ii tahay, Paris ay ii tahay. Xamar aniga waa iga badan tahay, ma fahmaysa? Haddaan ahay muwaadin Soomaali ah, Xamar waa iga badan tahay, nooc kastay iga badan tahay.
Ka bax, ka bax.
Wallahi hadda leban qabtay bay ka baxay tahay. Marka aniga Xamar waa iga badan tahay, adiga Hargeysa ma kaa badnaan kartaa? Marka waaye wiilkaaga.
Horta Xamar waa goofka ay ku hoos dhuntaan shurunshuurka oo dhani, dadka aan meel magac leh aan lahayn oo dhani. Boobici Xamara nooha iska dhaha, wasiirkana noolaadno iska wada dhahayaan. Taa horta taasaa kaa leeya. Xamar adigu ma lihid, cidda Xamar kala hadlayana adiga ma tihid. Waxaa tahay xariif yaroo ku nool meesha maxay ahayd, Gado, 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 Gado ayaad kaga nooshahay dhulniyo. Wallaahi weliga ya Allahi fooqka taaga Gada xataa ma aragna. Horta Gado se u egta inaan searching gareeyo oo dib usoo baadho weeye. Adoo horta halkaasaa ku nooshay, ciyaal gobol baa tahe, ha ka hadlin. Hargeysaad ka hadash. Haddaan tusaale yar ku siiyo, tusaale yar haddaan ku siiyo, waa kugu soo celcelinaya weliba. Hargeysa qof kasta oo dhalinyaro ah oo jooga way ka badan tahay, wallaahi way ka badan tahay. Haddii amniyan ahaato, keligii intaad suul soo xidhato, dhexda iska soo xidho, cadarkaaga isku soo shubto, xamaaxuurkaaga iska tegaysaa, baashaalkaaga dhalinyarada u tegaysaa, showgaaga tegaysaa, qurba joogtaada soo arkaysaa. Yacni meel nabadgelyadu horta ay mataqaanaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay tahay oo aanaad ka baqayn, sii dardaarmayn. Waxyaalaha lee sheegay waxaa kamid ah meelaha qaar markaad baxaysid waa sii dardaarmaysaa, furayaashu meesha yaalaan iyo dahabku meeshu yaalla iyo barta laga qaadayo iyo moobeelkayga haddaad dib u heshaan passwordka iyo waxyaalahaas dhan waa lagaa qorayaa baa la dhahaa marka la baxayo. Magaalada idii faanaysa Hargeysa barbar dhigays. Anagoo caafimaad qabna subaxii soo kacnay, Ilaahay noo nimceeyey, dad noo soo dhinteen si aanu nabadgelyadaa u helno, anagoo isku duuban ayaanu soo baxnaa habeenkii. Hadday tahay baashaal, hadday noqoto Hargeysa meel ka baashaal fiican, ka dhalinyar fiican, ka showya fiican ma jirto. Meel Soomaaliya laga soo helaya wallahi inaysan jirin baa kure. Taana taasaa kaa leeyahay. Mana ahan meel shurunshuurku ku dhex dhuntaan. Anaa runta kuu sheegaye, sidaada 5 50 iyo 800 oo meelood oo ciyaar Xamar kusoo wada dhumanaya. Rrr. War meesha Abgaalnima la idhaha baa ka taliya. Abgaal miyaa tahay adigu? Ama Habargidir miyaa tahay? Amaba Hawiye miyaa tahay?
Haddaba waay soo gaabay meega marka waay lagu jawaabay.
Beri baa ka taliya baad leedahay, berigiina waa lagaa eryaday dee.
Haddaba soo gaabay haddaba.
Waa Awdal State oo anaa waxaan kugu lahaa, war inantu Awdal State inay waxaad kula meereysanaysa maa. Inantu waa inan laandarisa, qacanteeda laandar ku wadataa, ordaynanta iskaga tag baa ku lahaa. Fuustadii Awdal State waa kugu dhaqaaqi weydo, cid kula qaada ayaad weyde. Inantii waaba profilka Somaliland kuu soo saarata, waxay ku tiri idhaafi xayeysiiska. Haddana waxaad wadaa fuusto kaloo ah ciyaar Xamar baan oo dhinacna haddana kasoo jeesatay. Aw sagaashka ma lulaysaa walaal? Ma lulaysaa? Maash maanay jilcaynba, jilbaha gaari maysaba miyaa? Wuxuu iga adagaa, bal ku soco.
Niyo waxaad moodaa inaad la ciyaaraysid TV-yada dadka wax duubo inaad la ciyaaraysaa moodaa. Nin micnaha haatan ka hadlaa wax qodob muhiimana ma tihid. Macnaha hadalkaagana dee mudgal, macnaha hadalkaagana wax haddana uu soo kordhinaya ma lahan. Muhiimadda waxay tahay in micnaha aynan ilaabin Somaliland inay tahay gobol, inay tahay waqooyi ku yaala, inay tahay kaamaradu ka cararaya mogta ha Somaliland, Soomaaliya inay tahay. Muhiimadda waa taas inaan ilaabin. Xamar marka ay noqoto, Xamar aniga cid iga xigta ma lahan. Qof kasta oo muwaadin Soomaali ah Xamar cid ka xigta ma lahan. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliya. Qof kastay caasimad u tahay, qof kastaa difaaci karo, qof kastaana ka hadli karo. Marka ay noqoto gabadhan Samaroon Saciid ee Awdal State lehaysatana, dee waxaan leeyahay gabadha anigoo hal midaan ku ixtiraamaya, halka midaan ku ixtiraamayana waxay tahay waa gabar Awdal State, waa gabar saldanada, waa gabar maaragtay isra haysato, waa gabar macnaha muxuu ahaaye tole dee meel loo raacda leh, qof dhul laga soo helo mala. Adiga haatan ila hadlaayo, micnaha waxa hadda micnaha adiga waxaa kaa dhadhacsan in aniga hadda kugula murmaayo mise aniga meel kugula qaadanayo Soomaaliya iyo Somaliland uma wax xifaaltami karnabo. Haddadan Somaliland waa qabiil, waa Isaaq, waa maaragtay oo degan gobol waqooyi ah. Waqooyi oo dhan xataa ma ahan, laba gobol bay ka degan yihiin waqooyi. Marka adiga aniga adaa ii baahan Ninkaad shalay ka carartay marka laga hadlana wax kale dee, ninka shalayta lafaha kuu dhiibay ee waxaan dhan mataqaanaa eerigo-an kaa dhigay ee goon istaaggaas halkaas ku istaajiyey ee cuqda kugu beeray waa wiilka halkaan saaran ee micnaha kula hadlaayo. Waa aabasiyaad bara waxa meesha saaran, wax qofka caadiga kula hadlaya. Marka aniga hadda waxaas kuu fiirin oon rabin cuqdad kale inaan kusii geliyo, inaad waxaan kuleeyahay xasuusnow inaad tahay gobol. Mar kastana dadka xasuusi, yaan la ilaabin Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya ee waqooyi ku yaalo, waqooyiga dhanna ma aha. Marka taas xasuusnow, muhiimadda waa taas. Waxba indhaha iyo suka cadaanin, waxba yaadan xiiqin, waxba yaadan daalin. Ictiraaf iyo waxaan la raadinayana dee intaasoo sanaa ictiraaf raadinayseen, intaasoo sanana waa idiinsin dhiman tahay. Ictiraaf Soomaaliya ma kala go'ayso, waqooyigaana meel ma aadayo, waa la soo celinayaa. Marka insha Allah adiga haatana ha dhiiqaysanin, inaad waqti aad dhiiqaysatid inaadan ma joogtid, ma fahmaysaa? Waqti wadaad kii wadaadka ahaa waay kan hadda waa kana, waa kii wadaadka ahaa ee reer waqooyiga ah oo waxa dhiiqaysanaya. Kuwa kale maxaad moodaa marka?
Ka baxda.
Marna uma ilaabayno Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya.
Okay.